Waa la faraxsanyo xitaa annagaba heesta u kacnay. Waa hagaag, waxaynu isugu nimid oo caawa barnaamijkani gaar u yahay ka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan maanta oo ay bishu tahay 26 bisha 12aad laba, waana gabagabada sanadka 2025. Ictiraafkiina Somaliland maanta ayaa loogu dhawaaqay, dowladda Israa'iilna way ku dhawaaqday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noqday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sanadkiisii ugu horreeyey ninka ku guulaystay inuu ictiraaf dalka keeno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyneenu. Barnaamijka waxaa runtii nagala qaybgelaya waa fanaanintii qaranka ee warbaahinta qaranka Somaliland ama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Fanaaniinta waxaa ugu horeeya xagga haddaan ka soo bilaabo waa Caabi Miro Dacar, Cabdi Maxamed Gahayr, Cabdi Qurbaani waa kaministii weynaa. Caawa waxaan ku dabaaldegaynaa maalinta qaran ee ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ilayskii qaranka ayaa agteeda fadhida, waa Saara Ilays. Mustafa Boos, mid ka mid ah fanaaniinta da'da yar. Horta aniga waxaan u malaynayaa waa tahay Xayaat Xikma ayaa iyadan xagga ka xigta. Cabdiwahaab Axmed Gacayte waad garanaysaa, waa fanaan fanaan dhalay. Halka Awalyar ayaa ka muuqda. Sidoo kale waxaa nala jooga telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland agaasimayaashii guud ee badi wasaaradaha dalka. Waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaa ku xiga agaasimaha hay-adda cusub ee xaqsiinta iyo sidoo kale howlgabka shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxaa ku xiga agaasimaha guud ee komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland. Waxaa ku xiga agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo bini'aadanimada Somaliland. Waxaa ku xiga agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda qaranka. Waxaa ku xigta agaasimaha guud ee hay-adda komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa ku xiga agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha. Fadhiya bahdii ama madaxdii warbaahinta qaranka Somaliland baa iyaguna jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.